Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn maalinta berita ah, 10-ka bisha Agoosto, waxaa lagu wadaa inuu qabsoomo shirka madasha samata bixinta ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Qodobada miiska saaran waa kuwo culculus. Waxaan sidoo kale eegi doonaa shir maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ay yeesheen xubnaha madasha qaar ka mid a. Maxaa ka soo baxay shirkaasi? Su-aalahay isku weydiiyeen, go'aamada ay qaateen iyo sidoo kale warar kala duwan oo ka soo baxaya ayaan eegi doonaa. Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed wararku waxay sheegayaan in doorasho deg dega ay qabanayaan kadib markii la ogaaday in madaxweynaha Soomaaliya ay suurtagal tahay 80% inuu ka laabto dastuurkii lagu qoray arrimaha doorashada ee laga dhiga qof iyo cod. Mucaaradka qaar waxaa la leeyahay siliig xooggan ayay ka muujinayaan, kala jab iyo kala qaybsanaan xooggan ayaa jirta, culayskaasina waa mid aada u weyn. Dowladda dhexe Soomaaliya Garbaharey maanta waxay ka dejisay hubkii ugu cuslaa, qalab laga keena Masar ayaa ku jira oo dhinaca isgaarsiinta ah. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya iyo ciidamo Etoobiyaan oo jooga Soomaaliya oo qarax lala eegtay iyo khasaare xooggan oo ka dhasha qaraxan. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 9-ka bisha 8aad ee Agoosto 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Maalinta berita ah, 10-ka bisha Agoosto, waxaa lagu wadaa inuu qabsoomo shirka madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sida warbixinta aan ku hayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa in shirkaas mucaaradka uu la yeelanayo uu kala hadlo qodobo ku saabsan arrimihii lagu ballamay kulamadii hore ee ahaa in dib la isugu soo laabto, taasoo yacni wararka qaar ay tibaaxayaan in madaxweynaha Soomaaliya xoogga saarayo laba ajendo dhab. Sida aan ku helna hadda wararka xogga, yacni wararka degdega ah ee soo baxaya, isbeddello kala duwan ayaa jira, iyadoo kulanka berri la filayo diiradda in lagu saaro qodobo miiska saaran oo kuwa ugu miisaanka culus, sida wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee labada dhinac ay ka wada hadleen, in mar kale dib la isugu soo laabto madaxweynuhu maadaama uu hore u ballan qaaday in uu la soo tashanayo dhinacyadiisa. Sidoo kale hanaanka doorashooyinka waxaa looga gol leeyahay in la helo hanaan doorasho oo leesla qaato, taas oo ka dhigan in lagu dhiso kalsooni guud iyo xasilooni siyaasadeed, adkeynta midnimada dalka, in la xoojiyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo mideynta maamulada diidan dowladda dhexe Soomaaliya, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Qodobkaasna waa qodob muhiima oo berri looga hadlaya kulankan la filayo. Labada dhinac waxaa la filayaa inay si rasmiya u magacaabaan guddi farsamo, kuwaas oo loo xil saari doono daadejinta ajandayaasha rasmiga ah iyo maaraynta wadaxaajoodyada. Kulanka berri ayaana wuxuu noqon karaa mid furan oo lagu go'aamiyo jihada wadahadallada iyo sidoo kale go'aamada muhiimka. Ma cadda in Villa Soomaaliya ay ka tanaasuli doonto qodobada qaar ee mucaaradku ay doonayaan iyo sidoo kale inaysan ka tanaasuli doonin. Berri oo Axada 10-ka bisha Agoosto ayaa la filayaa shirkaas inuu furmo. Labada dhinac waxaa miiska u saaran shuruudo waaweyn. Mucaaradka waxaa ugu horeeya qodobka ee dastuurka cutubka afraad oo iyagu ay horay ugala hadleen madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tanaasulayo cutubkaas iyo sidoo kale in kale ma kala cadda, laakiin dooddu waa mid culus. Haddii qodobkaasi laysku afkaro waayana, ma jiro qodob kale oo natiijo laga filayo in laysku afkaro doono. Dhanka kale, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacay kulan dhex maray xubnaha mucaaradka. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa lagu qabtay shir qaar ka mid a hogaamiyaashu ay ka qayb galeen. Kulankan ayaana ah mid siyaasadeed oo su'aalo laysku weydiinayey, waxaana saacado badan oo kulankan socday kadib la sheegay in la go'aamiyey go'aamo midaysan in lala tago gogosha shirka ee madaxweynuhu beri uu dhigay, taasoo lagu wado inay mucaaradku ku soo bandhigaan qodobadii maanta ay isla garteen. Kulankaas oo ah mid xasaasiya ee mucaaradkuna ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ay ka bixiyaan ayaa leeska wareystay xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale go'aamada ugu muhiimsan, taasoo lagu sheegay ama lagu tilmaamay natiijada kulankan in uu ahaa mid togan marka la qiimeeyo qodobada qaar iyo sidoo kale doodahay miiska soo saareen. Haddaba Shirkaas oo uu shir guddoominaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay qorshe midaysan inay isla qaateen ee golaha samata bixinta ee Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ayaa ballankoodu ahaa in madaxweynaha la dhageysto tabashadiisa. Dabcan uu yiri dib ayaan ugu laabanayaa xubnaha talada igala dhexayso oo halkaas ayaan ku go'aami doonaa ajandayaasha muhiimka ah iyo aragtida qaran ee ku saabsan wax ka beddelkii dastuurka, arrimaha doorashada iyo qodobo kale waaweyn. Ma cadda in mucaaradku dhammaan ay isla qaateen qodobada qaar, laakiin warar kale oo madax bannaan oo ay noo xaqiijiyeen xubno mucaaradka u dhow waxay sheegeen mucaaradku inaysan isku dhoweynba oo aad ay u kala fog yihiin. Sababtana waxaa lagu sheegay waxaa jira mucaarad tiftif ah oo aad uga soo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya, kuwaas oo u arka naasnuujin in madaxweynuhu uu wado, sidoo kale in madaxweynaha Soomaaliya daacad aysan ka ahayn qodobada uu kula doodayo mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xubnahaasi ka mid ah aadka u togan, yacni oo go'aankiisa uu yahay mid muujinaya culaysku inuu ka guda weyn heerka la filayo. Xubnaha qaar waxaa la sheegay inay la shaqaynayaanba Villa Soomaaliya, iyaguna ay doonayaan inay xoojiyaan aragtida iyo ajandayaasha. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo mowqif midaysan inuu imaan karo haddii sidaasi loo kala fogyahay. Dhanka kale, haddii cutubka afraad ee dastuurka ku-meel gaarka uu ka laabto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa imaanaya in dhammaan laga laabto qodobada doorashada oo dib loogu laabto doorashadii hore dadbaneed sida ku qoran dastuurkii horeba. Hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed ayaa la soo warinayaa inay iminka ka fakarayaan inay qabtaan doorasho degdega. Sababta waxaa lagu sheegay inay go'aamiyeen laba ajandoo dhaba. Mid waxay ku sheegeen inuu yahay haddii madaxweynaha Soomaaliya dabcan isagu uu kula heshiiyo doorashadan in la qabanayo, iyaguna xisbiga ku biiraan, xisbigana ka loolami doonaan, in iyaguna ay ku laabanayaan dhammaan doorashooyinkii hore degdeg ahaa. Dabcan madaxweynuhu haddii uu bedelo qodobada dastuurka, taasi waxay ka dhigan tahay inuu jibiyey ballanqaad uu la galay hogaamiyaasha maamul goboleedyada, ballanqaadkaas dartiisna ay ugu biireen xisbiga madaxweynaha, xukunkana kusii joogeen. In doorashada dambe aan la qaban oo lagu laabto ayaa ka mid ahayd, iyaguna naruuro ayay u arkeen qodobkaas oo culays kuma hayninba. Laakiin kulankii Istanbul ka dhacay dhex maray Farmaajo iyo labadaasi maamul goboleed ayaa wararka togan ee ka soo baxaya waxay muujinayaan in diiradda lagu saaray laba ajendo waaweyn: in la gudagalo doorasho degdeg oo mid dadbana, iyo sidoo kale in go'aan laga gaaro qodobada culayska, iyaguna ay ka shaqeeyaan aragtimida. Ma ku dhaqmi doonaan go'aamadaas oo ma qaadan doonaan? Waa aragti kale oo togan marka la qiimeeyo, mana cadda natiijada, waansan eegi doonaa. Beled Xaawo, gobolka Gedo, maanta waxaa la geeyey, sidaan xogta ku hayno, ee qalab ciidan oo isgaarsiin ay qayb ka tahay. Isgaarsiintaasi waxaa laga sheegay ama waxaana loogu sheegay in qaarkood laga keeno dalka Masar, oo halkaas ay ciidanku yacni dabcan dhibaato xooggan ay kala kulmeen dhowrkii maalmood ee dagaalku socday, oo isgaarsiinta marna la jarayay marna ay shaqaynaysa. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in qalabkan uu yahay qalab casriya oo aan loo baahnayn koronto ee shirkad isgaarsiineed iyo sidoo kale anteena guud ahaanba, waana qalab casriya. Waxaana halkaasi geeyay ciidanka saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo halkaasi gaaray maanta, taasoo lagu sheegay in qorshuhu uu yahay in la xoojiyo sidii meesha looga saari lahaa dhowr aragtiyadood oo suurtagal ka dhigaya in dowladda dhexe Soomaaliya istaraatiijiyad cusub dagaalkan ay u diyaariso. Waana xogtii ugu dambeysay ee haatan aynu ka helayno. Dhinaca gobolka ee wararka aan helayno, ciidanka Itoobiya ayaa leh waxaa lala haleelay qarax weyn. Faahfaahin ayaana ka soo baxaysa qaraxaas oo khasaaro kala duwan ka dhashay, kaasoo lagula eegtay qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qaraxan oo ahaa miino ayaa ka dhacay waddada aadda garoonka diyaaradaha, waxaana lala eegtay kolonyo ay wateen ciidanka Itoobiya ee qaybta ka howlgalka AUSSOM. Wararku waxay sheegayaan in qaraxan uu haleelay mid ka mid ah kolonyada gaadiidka ciidanka Itoobiya xilligaas Ku sii jeeday dhanka garoonka oo ay degan yihiin ciidamadu, waxaana soo gaaray khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Laba askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa ku dhintay weerarkan qaraxa ah, halkay ku dhaawacmeen laba kale. Qaraxa kadib ciidamada ayaa furay rasaas, waxaana la sheegay inay dadka shacabka argagax dareemeen. Ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca ee maamulka Koonfur Galbeed. Qaraxan ayaana ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii u dambeeya weeraro istuuba jooga oo qaraxya iyo madaafiic kooxda nabadiidku ay ku markaasi qaadeen fariisimaha ciidanka Itoobiya ku yaalla gobollada Baay iyo Bakool. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa si gaara weeraro gaadmaa ku qaada qaybaha kala duwan ee ciidamada ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadkooda, waxayna sidoo kale go'doon ku hayaan degmooyinka waaweyn ee gobolka Bakool iyo kuwo ka mid a gobolka Baay. Qodobkaas isagana wixii ku soo kordha dib ayaan ka eegi doonaa. Ugu dambeyntii, kulamo xooggan ayaa caawa ka socda Villa Soomaaliya, waxaana la soo warinaya in kulamadaasi diiradda lagu saarayo mooshinka madaxweynaha Soomaaliya ee lagala hadlayo, taasoo la sheegay inay qayb ka tahay ajendayaal iyo sidoo kale aragtiyaal xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee lagu xoojinayay sidii meesha looga saari lahaa, iyadoo xildhibaanada mucaaradka ah iyo kuwa muxaafadka qayb ka midaba ay taageereen mooshinkaas oo lagu sheegay si wada jira inay u dhaqangeliyeen in 21-ka bishan Agoosto fadhiga golaha la geeyo ee mooshinkaasi baarlamaanka hortiisa, iyadoo guddoonka baarlamaanka xubin ka mida lagula heshiiyey in arrintaas ay la shaqeeyaan. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo aragtidaa sida loo badbaadi doono, waxaase muuqanaya inay jiraan isbedello iyo sidoo kale go'aamo suurtagal ka dhigaya culayska xilligan iyo cadaadiska la saaray inuu weji cusub yeeli doono. Qodobkaas isagana wixii ku soo kordha dib ayaan ka faaqidi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa khiyaaray. Sida ugu badan magaalooyinka dalka dibaddiisa, gaar ahaan Nairobi, ayaa ah meelaha ugu xooggan ee mooshinkaas laga abaabulayo. Taasina waxay ku tusinaysaa dalka dibaddiisa wixii lagu soo diyaariyo in dalka lagula soo laabto, iyadoo aan la ogeyn ajandaha laga leeyahay, aragtida dhabta ah iyo go'aanka muhiimka. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa weli marjaca Soomaaliya looga taliyo inuu yahay dalka dibaddiisa oo dalka gudihiisa culays badan uusan ka jirinba. Almuhiim, waan qiimay doonaa. Ku soo biira boggeena YouTube-ka, warar kaloo togan iyo warbixinno xasaasiya ayaa inoo soo socda. Warbaahinta Suldaanka TV waa warbaahin madax bannaan, ka caagan kumilanka arrimaha dhinac gaara iyo sidoo kale danayn koox gaara, innagoo hadba eegna xogta degdega ah, wararka dabagalka ah, falaqaynta siyaasadda iyo dhacdooyinka caalamka iyo sidoo kale kuwa siyaasaddaba ee dunida, taas oo aan ku eegna hadba ciddaan u aragno inay yacni xogteennu ay tahay aba xogtaan u aragno inay tahay mid muhiimad gaara siinaysa ummadda nagu xiran oo Soomaaliyeed. YouTube-kan subscribe dhe, 600,000 ayaan dhowaan u dabaaldegi doonaa haddii Alla qadaro. Inaad nala dabaaldegtaan waa rajaynaya.